Waxaan rabaa maanta inaan bulshada reer Somaliland guud ahaan la wadaago deegaan 6dii sane ugu dambeysay la saaray cunaqabatayn dhaqaale, mid arrimo bulsheed, mid waxbarasho, mid caafimaad. Deegaankaasi waa deegaanka anigu aan ka soo jeedo kuna abtirsado. Deegaankaasi waa deegaanka Allay Baday. Waa deegaan dadka ku noole ay yihiin dad goba, dad wax soo saar leh, dad beeraha fasha, dad xoogooga maala, dad waxa ay inta badan dowladnimo uga baahan yihiin, taakulada ay uga baahan yihiin ugu badan ay tahay in shaqadooda inay wax la soo baxaan, wixii dowladnimo kaga beegan laga taakuleeyo. 6dii sane ugu dambeysay ee Kulmiyahan dambe oo waddanka haystay, duruufo aada u qallafsan baa ka hor yimiday. Gudoomiyaha haatan ee gudoomiyaha xisbiga Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi, 2017kii wakhtigii uu kaambeynka ku jiray waxa uu ballan qaaday deegaankan anigu ka soo jeedo mashruuca ugu weyn ee dhex yaala oo ah waddada isku xidha caasimadda iyo deegaanka, oo cabirkeedu yahay ilaa 50 kilomitir, oo buddhigga iyo aas-aaskeeda lahaa khayr Allaha siiye madaxweynihii hore qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Aadan Siiraanyo, inuu dhammaystiri doono. Ballanqaadkaasi waxa uu ku jiray buuggiisii siyaasadda. Sida oo kale fagaaraha khayriyada ee deegaanka Allay Baday ayuu guddoomiye Muuse Biixi uga ballan qaaday inuu bulshadayda u dhammaystiri doono. Maanta oo mudaxiliedkiisii dhammaaday, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye wadadii intii Siiraanye dhigay unbaa deegaankaygii ka burburtay. Waddo la dhisay amba uu wax ku darsaday ma jirto. Iska daa inuu wax ku darsada ee 6daas sano miisaaniyadda qaranka waxba looguma darin, dowladdu waxba kumay darsan. Waddadu waxa ay noqotay waddo uu u tiriyey, sidaan filayo, inay reer leeyihiin. Wadada waxa yaree lagu nanabi jiray waxaa laga ururin jiray hooyooyinka suuqa Gobonimo khudradda ku iibiya, kuwa caanaha ku iibiya iyo guud ahaan qurbajoogga deegaanka kasoo jeeda. Waynu garan karnaa haddii la yidhaahdo waddadaas reer ha dhistaan sida u adkaanayso, waayo waddadu waa waddo qaran, waa waddo Somaliland oo dhan inay intifaacsatay ahayd. Waxaanse filayaa sawirka u baxay inay tahay haddii waddadaasi dhisanto in dadka bulshadaasi hodan noqon doonaan. Waddada Allay Baday ee runtii 6daa sane ee madow ee ay tahay deegaankaygu inuu taariikhdooda ka jaro kulmiyahan cusub uu haystay, waxaa jira dagaalo kala duwan oo runtii bulshada lagu qaaday. Waddadaasi waxay halbowlow tahay mustaqbalka deegaankayga. Hooyada Allay Baday amba deegaamada ku hareeraysan ee ay xukunto maanta ku foolata waxa ay ku umul arooreysaa intay rafka iyo dhibaatada wadada 50 kilomitir, laakiin socodkeedu uu ka badan yahay 800 oo kilomitir. Waa hagarasho badheedha oo kulmiyaha cusub uu deegaankayga kula kacay. Waxaa jirtay waddo Save the Children ee deegaankayga ugu deeqday oo cabirkeedu uu ahaa 55 kilomitir oo isku xidhaysay Wajaale iyo Allay Baday, iyadoo oo mas-uuliyiinta degmada Gabiley ka soo jeeda, amba maayar ha noqote amba wasiir ha noqote, iyo ciddii kale galaangal ay la leeyihiin ay hor istaagayaan hay-adda mashruuca fulinaysay. Save the Children bay ahayd. Mashruucaasi koonfur buu inagaga yimiday. Wasiirkii maaliyadda ee Beyle oo deegaanka Allay Baday ka soo jeeda ayaa isiri bal deegaankaagii intaa ku celi. 2 sano ayaa hay-adda loo diidanaayo, lagu yidhi halkan suurtagal maaha. Ugu dambeyn 2 bilood ka hor waa tii wadadii lagu qasbay in waqooyiga Gabiley laga sameeyo, deegaanka Caada la yidhaahdo, ay xadhigga ka jareen dadkii xoogga ku qaatay. Waxaa caddayn idinku filan xildhibaan Kulmiye ka soo baxo golaha deegaanka reer Geed Ballaadha ayaa maayirka oo fadhiyay ku yidhi: "Reer Geed Ballaadha, waddadan idinkaydii maraysay maxay ahayd?"
Maayarka sababta ku kaliftay inay iyo xubnaha kale ee ka soo jeeda deegaanku inay wadadaa wareejiyaan weydiiya. Waxay ugu maqaalaan in xildhibaankii lagu qanciyey in wada loo dhisi doono Wajaale iyo Geedbalaadho khaasas ku xidha reer Allay Badana la iska ilaawo. Taasi waa halka wadooyinka iyo dagaalada joogtada. Xagga caafimaadka kama gayoonayo haddaan is idhaahdo ka hadal maanta 6dii sano inta mashruuca ka fulay, hal sano quraan soo qaadanaya. Tusaale ahaan sanadkii 2020ga inta badanba waanu haynaa, laakiin halkaa sano ayaan soo qaadanaya. 8 mashruucoo waaweyn oo caafimaadku ka fulay Gebile, deegaanka Gebile. Waxaa xanaano dhammaystiran loo sameeyey iyo qalabayn magaalada Gabiley. Sidoo kale Wajaale loo qalabeeyey. Deegaanka Caada la yidhaahdaa laga fuliyey goob caafimaad, deegaanka Odax la yidhahdaa laga fuliyey, deegaanka Boqorka la yidhahdaa laga fuliyey, deegaanka Caragudu la yidhahdaa laga fuliyey, deegaanka Laaca la yidhahdaa laga fuliyey. Intaasba maayarka deegaankiisa weeyaan. Xaafad kasta oo Gabiley ku taalla xanaano dhammaystiran bay leedahay. Kama xumin, waa dad iyaga laftirkoogu walaalahayaa, laakiin taasi waxay ku tusaysaa dagaalka lagula jiro deegaankan anigu ka soo jeede ee dowlad dhexe iyo dowlad hoose toonaan loo kala hadhin. Waxbarashadoo kale haddaynu dhinaceeda u yara baydhno, isla sanadkaasun 2020kii waxa kale gaar baa looga xisaabtami doonaa iyadoo qoran oo sugan oo xogteedii aan haynana waanu haynaa. Waxaa dugsi farsamada gacanta laga fuliyey Gabiley baa laga dhisay dugsi farsamada gacanta oo dhammaystiran. Sidoo kale waxaa la qalabeeyey amba laga sameeyey dugsi Kaambarwaaqo, Geed Ballaadh, Caragaduud, Jufada, Cara Yaambo. Intaasiba waa deegaano gaar ah. Sidoo kale waxaa dhismayaal loo sameeyey dowlado hoose oo kala duwan. Waxaa ka mid a dowladda hoose deegaanka Geedballaadh, Agabar, Wajaale, Gabiley dowlad qalabayn loo sameeyey, Kalabaydh. Waxaa jirtay maalgelino loo sameeyey dadka danyarta loogu talagalay in gobolka laga fuliyo. Waxaa 200 oo qof oo qofkiiba la siinaya $1500 oo hooyooyin u badan hal deegaan oo Gabiley ku kooban, halkii ahayd in loo qaybiyo bal degmo walbo deegaanka ka mid a cid looga yeedho, ayaa 100 qof oo min ilaa 1500 loo qaybinaya. Fayskii hore la siiyey, fayskii dambena 300 oo qof ayaa intaa leeg la siiyey. Waxaa Gabiley laga fuliyey dhismo saylad oo aada u weyn, dhismaha sariimada aada u weyn. Waxaa la sameeyey dhirayn Gabiley gudaheeda, soo iibin booyad dhireed, soo iibin gaadhin oo Gabiley loogu talagalay, dhismaha garoon labaadoo kubadda kolayga ah, ballaarinta xarunta Women's Club, ballaarinta xarunta Gabiley, maxkamadda degmada, dhismaha kaawaanka xoolaha. Inta waxaa maayirka iyo wasiirka ku matala gobolku ay u afduubayaan mashaariicaha horumarineed deegaankooga, aniga deegaankaygu meel qallalan buu taagan yahay. Waxaan jecelahay inaan halkan fariin uga diro guud ahaan reer Somaliland, fariintaasoo codsiya reer Somaliland guud ahaan. Waxaan ka codsanayaa wadada degmada Allay Baday iyo caasimadda isku xidhaysa. Waa waddo aada u muhiima dhaqaale ahaan iyo istaraatiijiyad ahaanba. Qarankiina uu hagraday oo xisbiga waqti haatan haysta waa xisbi u yaqaana cadow dadka deegaanka ah. Marka waxaan ka codsanaya guud ahaan reer Somaliland inay waddadaa nala dhisaan, gaar ahaan taageerayaasha xisbiga Wadani. Si guud waxaan uga codsanayaa waddadaa inay nala dhisaan. Waa marka labaad, dadka deegaankayga waxaan ka codsanayaa, shalay haddaa barhkiin aad qabyaalad ku codayseen, maanta qaranka inaad badbaadisaan baa laydinka baahan yahay, inaad codkiina ku hubsataan murashaxa mahdiga ah, nabadoonka ah, Cabdiraxmaan, inaynu dooranno, aynu xilka guud saarno. Ina Biixina waxaan leeyahay, Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye waxaan leeyahay, adna waa anfaaciga, adna waa awaaraha, eridhabankii baan ahay nacabka u irmaanaa. Mar kale waxaan ku leeyahay, xabsiga xigtada leygashiyo libiqsigaan eeday waa waxa rag igu laacayaa laxam dhaqaaqaaye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.